Fadhigii saakee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii fadhigu furmay guddoomiyuhu waxa uu golaha ku wargeliyey in la dhagaysto warbixinta guddida joogtada ah ee golahaasi.
Guddidii joogtada ahayd baynu warbixintoodii ka dhegaysanayna. Markaad doontaan qaybsada oo ciddii idiin akhrii lahayd halkaa timaado.
Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud oo ka tirsan guddida joogtada ee golaha ayaa golaha ka hor akhriyay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan mas-uuliyiintii ay la kulmeen arrinta banka Togwajaale, halkaas oo cabasho xoogani ay ka jirtay, islamarkaana ay jirtay faragelin lagu sameeyey, taas oo u dhaxaysay dadka deegaanka iyo dowladda. Nuxurkii warbixintii guddidii golaha guurtidu u diray arrinta banka Togwajaale ayaa waxa warbaahinta iyo golahaba la wadaagay xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud.
Guddiga joogtada ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horraynba culayska saaray dhinaca nabadgelyada oo ayaamaha qayladhaan ka soo yeedhay degmada Agabar oo niman hubaysani weerar shirkadda ku qaadeen macdada qodaysay degmadaasi, waxaana ku dhintay laba nin oo deegaanka ahaa oo buuq badani ka dhashay, kuwaasi oo ay soo gaadhay Hargeysa. Waxaa guddida joogtadii hawsha sidii mudaharaadkaasi loo joojin lahaa, waxay ka howlgaleen sidii loo joojin lahaa mudaharaadkaasi iyo maxaanku dhahday dhacdada halkaa ka dhacday, labadaa marxuuna loo aasi lahaa bay ka howlgaleen. Waxay ugu horraynba la shireen, maxaanku dhaha, waxay u gudbeen gobolka Gabiley oo ay tegeen isla markiiba. Waxaanay la kulmeen ugu horraynba waxay la kulmeen barasaabka gobolka, maamulka gobolka iyo degmadaba. Waxa kale oo ay dhinac kale wacyigelin ka sameeyeen duqayda iyo waxgaradka ku dhaqan gobolkaasi. Sidaas sidoo kale waxaa qaylandhaani ka soo yeedhay dhinaca mashruuca Togwajaale oo bulshada ku dhaqan deegaankaasi ka dacwoodeen faragelin lagu sameeyey mashruuca. Ka gole ahaan waxaa guddi loo saaray arrintaasi, taasi oo guddidii golaha guurtidu u xil saaray arrintaa muranka dhulka banka Wajaale ee u dhexeeyey dowladda iyo dadka deegaanka deggan. Markaannu aragnay dhacdooyinkii, go'aan bay ka soo saartay markaa guddiga golaha guurtida, guddiga joogtadii. Markaannu aragnay dhacdooyinkii hore u dhacay iyo go'aankii guddida golaha guurtidu u xil saaray xallinta khilaafkii labada nin ee Baha Aadan iyo Reer Nuur ee 1996kii ee dhulkaasi lagu muransanaa, markay noo caddaatay in dhulkaasi aanu ka mid ahayn mashruucii hore ee dawladda, markaannu garowsannay in sifaha shirkadda maalgashi ee dhulkaasi la siiyey aanu caddayn. Markaannu aragnay heshiiskii hadda ee labada beelo, labada reer ee Baha Aadan iyo Reer Nuur ku heshiiyeen oo summaddiisu tahay HRBN 62 35/2025, kuna taariikhaysnaa 18kii bishii toddobaad 2025-ka, waxaannu go'aaminay qodobadan hoos ku qoran. Kow, waa in shirkaddu ku ekaataa mashruucii dowladda ee hore, maadaama oo dhulkaasi waddada galbeed ka xiga ay dad shacabihi leeyihiin una xaniban yahay go'aankii golaha guurtidu hore u gaadhay. Laba, waa in dhulkaasi inta loo qaybinayo labada beelood ay gacanta ku hayaan ay ku haysa gacanta ku haysaa ciidamada qaranku, iyada oo hay-adaha khuseeya go'aankan loo gudbin doono, go'aankaasi oo la gaadhsiin doono cid kasta oo ay khusayso. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Hay-adda aafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jirta in ay qayladhaani ka soo yeedhay iyadoo guddiga joogtadii ay galbeed ku sugan tahay bay qayladhaan abaareed soo yeedhay. Waxaana loo yeedhay, maxaanku idhahdaye, guddoomiyaha hay-adda Qaranka iyo kaydka raashinka. Ugu horraynba guddoomiyuhu waxa uu sheegay inuu xukuumaddana la wargeliyey. Waxa aanu haynaa, waxaa kaloo uu sheegay inuu yidhi waxaanu haynaana way yar yihiin, waxaanay u baahan tahay arrintaasi in loo wajaho si qaran. Marka waxaa loo baahan yahay oo kale buu yidhi in assessment la sameeyo, inta ay la eg tahay la ogaado baaxaddeeda, markaas ayaynu ku go'aan qaadan karnaa. Waxa kale oo uu sheegay in abaartu u badan tahay dhinaca galbeedka oo xeebta ah, waana laga soo dayrinayaa buu yidhi dad iyo xoolaba. Waxa kale oo uu sheegay in waxoogaa raashin oo ay hayeen ay u qaybiyeen gumbuuraha banka oo dhowaan roob baani ku dhuftay. Waxa kale oo uu sheegay in madaxweynuhu uu magacaabay guddi qaran oo uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay. Waxaa kaloo uu noo sheegay in mushaharkoodii ay abaarta ugu deeqeen golaha wasiiradu hal bil. Waxa kale oo uu talahaan ku bixiyey in sidii caadadaynoo ahaan jirtay loo qaato sidii abaarta loo caawin lahaa oo si qaran aynu u qaadanno. Marka halkaa waxay ka soo gelaysa in golaha guurtuna kaalintiisa ka qaato. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa isagu wax badan buu ka hadlay. Ugu horraynba waxa uu sheegay in horumarka dalku caasimaddu uu aad u socdo, uu si fiican u socdo, wax badanna ay qabteen, waxna ay u hadhsan yihiin. Horumar la gaadhi maayo buu yidhi haddii aan cashuurta la bixinin. Marka horta marka u horraysa dhiirigelin xagga cashuurta ah ayuu soo jeediyey oo in bulshada kala duwan ee Somaliland ay cashuurta huraan oo cashuurta ku waajibta ay bixiyaan. Waxa kale oo uu sheegay in ay iskuullo iyo MCH badan ka sameeyeen xaafadaha caasimadda, 9 iskuul. Waxa uu sheegay in 9 iskuul ay ka dhiseen sida xeerka waxbarashada uu sheegayo oo ay maaragtay mas'uul ka yihiin iyagu. SMJU sameeyey. Waxa kale uu ka hadlay maayar ku-xigeenku baabuurta saxmadda badan wadata ee caasimadda Hargeysa ku dhaqan, sida basaska goobaha ay ka baxaan oo u baahan in meel gooniya loo raro. Warbixin buu naga siiyey. Waxa uu yidhi waxaan insha Allah ku rajo weynahay hawshaa waanu ku jirnaa in caasimadda magaalada dhexdeeda laga saaro basaska oo meel gooniya aanu u samayno kuwa dadku shacibkii raacayaan ee gudaha magaalada dhexdeeda iskaga kala gooshaya. Waxa kale uu raaciyey baabuurta bariga iyo galbeedka u kala baxaysa gobollada oo isaguna iyagana sheegay in ay goobo gaara u samaynayaan oo qolada dhinaca galbeedka baabuurta u baxaysana ay u samaynayaan inuu samaynayo galbeedkana goob magaalada ka baxsan, barigana uu u samaynayo meel magaalada ka baxsan oo lagu baabuurta isugu tagto oo laga baxo, halkaa ay baabuur ay ka baxaan oo laga kireeyo. Marka waxyaalo badan buu waxyaabo badan oo horumarkaabuu ka sheekeeyey oo uu ka warramay maayarku. Waxaanan soo jeedinaynaa, maxaan ku idhahdaaye, in cashuurta la bixiyo. Waan ku tala bixinaynaa annagu ka guddi ahaan.